Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a duulimaadyadii gudaha Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in berrito la joojinayo si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Xayiraaddii qaybo badan oo ka tirsan magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ee cudurka coronavirus uu ka soo bilowday oo maanta la qaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo VOA uga warramay halkay marayso qorshahay dadka Muqdisho ku doonayaan in ay matalaad helaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii gudaha waddanka Soomaaliya si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in si kumeel gaara loo joojiyey duulimaadyada gudaha ee gobolada Soomaaliya kadib markii uu kordhay walaaca cudurka coronavirus ee safmarka. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maalinta berita diyaaradaha rakaabka qaada la joojiyey, balse diyaaradaha gudaha dalka u kala daabulo raashinka amaba daawooyinka lagama maarmaanka ay tahay inay soo gudbiyaan codsi ku saabsan liiska alaabta ay qaadayaan 24 saac ka hor inta aanay safrin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u xanibtay duulimaadyada caalamiga gudaha waddankana. Ilaa iyo haatan saddex qof oo midi uu ajnabi yahay ayaa laga helay cudurka coronavirus. Dowladda Turkiga ayaa joojisay dhammaanba tareenada isku xidhan magaalooyinka iyo duulimaadyada gudaha, taasi oo ah tallaabooyin ay dowladdu ku doonayso in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Tirada kiisaska uu soo ritay cudurka coronavirus ee dalka Turkiga ayaa ah ilaa iyo 5698 kiis, iyadoo 92 ka mida dadkaasina ay dhinteen. Madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii ugu baaqay dadka dalkaasi inay si iskooda isu karantiilaan oo ay guryahooda joogaan marka laga reebo adeega iyo gudashada baahiyaha asaasiga. Erdogan ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu xakameynayo fayraska, isaga oo sheegay in duulimaadyadii caalamiga ahaa oo dhan la joojiyey, islamarkaana ay safarada isku xidhan magaalooyinka ay noqon doonaan kuwa ku xidhan ogolaanshaha guddoomiyaasha gobolada. Madaxa shirkadda diyaaradda Turkish Airline, Bilaal Eski, ayaa sheegay in duulimaadyada gudaha keliya ay ka shaqayn doonaan 14 magaalo oo waaweyn ilaa iyo saqda dhexe ee Sabtida maanta ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee waddanka Maraykanka ayaa codsanaya inay helaan qalab caafimaad oo dheeri ah, iyadoo laga cabsanayo dadka uu cudurkani soo ridanayo inay buuxdhaafiyaan cisbitaalada waddankan Maraykanka, maadaama tirada guud ee qabta cudurka coronavirus ee waddanka Maraykanka ay kor u dhaaftay 100,000 oo qof, iyadoo 1600 oo qof oo dadkaasi ka mid ahina ay dhinteen. Dhakhaatiirta ayaa si gaara uga shanqariyey baahida weyn ee loo qabo mashiinada dadka hawada siiya oo dheeri ah, kuwaasi oo gacan ka siiya bukaanadu inay neefsadaan, waana qalab bay yidhaahdeen ay aada ugu baahan yihiin dadka qaba cudurka COVID-19 oo ah cudur ku dhaca neefmareennada. Isbitaalada ku yaala magaalooyinka New York, New Orleans, Detroit iyo kuwo kale uu COVID-19 sida aadka u saameeyey ayaa sidoo kale qayladhaan ka soo saaray yaraanta dawooyinka, sahayda caafimaadka iyo shaqaale tababaran, xilli tirada la xaqiijiyey ee COVID-19 dalka Maraykanka ay Jimcihii sare ugu kacday 18,000, taasi oo tirada guud ka dhigaysa 103,000 oo kiis. Tirada Jimcihii lasoo wariyay ayaa ka dhigaysa in Maraykanku uu haatan hogaaminayo kiisaska ugu badan ee COVID-19, uuna dhaafay dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga. Dhinaca waddanka Shiinahana, magaalada Wuhan ee uu ka soo bilowday cudurka coronavirus ayaa maanta oo Sabti ah laga qaaday xayiraadii saarnayd muddada 2da bil ahayd. Wuhan waxaa maanta dib loo bilaabay qaar ka mid a adeegyada tareenada iyo dib u furitaanka xuduudaha, taasoo u ogolaanaysa in waxoogaa caadi ah ay magaaladu soo noqoto, islamarkaana ay qoysasku dib u midoobaan kadib markii laga go'doomiyey dalka intiisa kale muddo 2 bilooda. Dib u furitaanka Wuhan oo ah halka uu cudurka coronavirus markii ugu horreysay ka soo bilowday bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa tani waxay calaamad u tahay guusha ay Shiinuhu ka gaareen dagaalka fayraskan ay la galeen. Fayraskan corona ayaa ku faafaya in ka badan 200 oo waddan oo caalamka. Maamulayaasha magaalada ayaa qaatay go'aano ad adag si ay u joojiyaan in dadku ay ka baxaan amaba ay galaan magaaladan warshaduhu ku badan yihiin ay ku nool yihiin dad gaaraya 11 milyan, kuna taalla bartamaha waddanka Shiinaha.
Qoysaska ayaa lagu xanibay guryahooda, iyadoo adeegyada basaskana la joojiyey, waxaana la ogolaa dukaamada raashinka oo qura in ay sii furnaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Filish ayaa waxa uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay helaan matalaad la mid a tan dadka ku dhaqan gobolada kale ee dalka. Waryaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cabdulle ayaa waraystay guddoomiyaha, waxa uuna weydiiyey marka ugu horeysa bal inuu inooga waramo jidgooyooyinka magaalada Muqdisho.
Yacni ilaalo wadooyinka ah way jiraan, laakiin istubnaantii iyo isdulsaarnaantii iyo caqabadihii faraha badnaa hadda sida hore ma aha, sida qof walba uu dareemi karo. Way jirtaa in jog boontiyo ama barkontaroolo ay magaalada yaalaan wadooyinkeeda. Runtii in magaalada barkontaroolo ay yaalaan oo meel walba yacni lagugu baarayo, waxa keena waa la iska garanaya, waa xaaladda amniga ayaa keentay. Marka waxaan isbarbar dhignay yacni culeysyada ama caqabadaha amni ee jira ee ku dhici kara dadka si fudud in si macno darre ama cadownimo ah loo laayo, iyo inay xoogaa un 10 daqiiqo, 15 daqiiqo xoogaa caqabadooyin ay la kulmaan, kadibna access ay ku baxaan ay helaan. Waa isbarbar dhignay. Waxaan qaadanay marka tan ah yacni in dadkii la baaro, la hubiyo isgudubka, oo amnigu uu noqdo mid gacanta dowladda ku jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Taas alxamdulilah waa ku guuleysanay. Marka waan rajayneynaa waqti aan fogeyn inaan macnaha annagoo mar walba aan ka tegaynin taxadirka iyo feejignaanta inaan yacni sii fududayno oo meesha hadda ay joogto aan uga sii dhowaano.
Dhowaan waxaa la ansixiyey oo goobjoogna ka ahayd sharciga doorashooyinka. Beesha caalamka iyo dad badan oo xog ogaala walaac ay muujiyeen markay timaado u doodidda ama u qareemidda dadka Muqdisho oo aan cod ku lahayn sharciga hadda la meel mariyey. Laakiin waxaa la kulantay guddiga doorashooyinka madaxa banaanay. Arrintan maxay ka wadeen? Maxaa idiin sheegeen?
Wallaahi waa mahadsantaha Cabdiqaadir. Intaan anigu hadda la kulmay, ama ha ahaato madaxda sare ee dowladda, ama ha ahaato wasaaradaha ay khusayso, ama guddiyada hawshaas gacanta ku haya ha ahaato, runtii ama shacabka ku nool magaalada Muqdisho ha ahaato, ma arag anigu cid ayaan ka go'nayn in dadka Muqdisho ay matalaad helaan oo ay la mid noqdaan gobollada kale. Arrintaas waa rajaynayaa marka muddaxileedkan hadda inta lagu jiro in arrintaas ay soo afjarmi doonto insha Allah.
Qof walba wuu jecel yahay, madaxweynaha dalku wuu sheegaa, ra-iisul wasaaruhu wuu sheegaa, laakiin guddoomiye, dastuuriyan ama qoraal ama documenti muhiimay taa dadka inay ogaadaan ama matalayso Muqdisho ku nool, taa maxaa diidan?
Arrintaas yacni awal xilliyadii lasoo dhaafay caqabadooyin siyaasadeed iyo caqabadooyin yacni masaalix dhaqaale ayaa soo gaarsiiyey waktigan hadda, laakiin runtii xilligan hadda lagu jiro waxaad moodaa in arrimahaas oo dham ay soo khafiifmeen oo loona bislaaday in mataqaanaa yacni dadka Muqdisho ay xaqooda helaan, in loo bislaaday ayaad moodaa. Marka hay-adaha dastuuriga ahaa gacanta ku haya arrintaas, yacni in ay yacni dadka Muqdisho aragtidoodii ay soo jeediyaan, ay ku dabaqaan dastuurka, taasuna ay qeyb ka noqoto wax ka bedelka dastuurka ama dib u eegeysta dastuurka hadda gacanta lagu hayo.
Ugu dambeyntiina haddii aan jaleeco dhinaca ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay shaaciyeen in horyaalka dalkaasi mar kale dib loo dhigay ilaa iyo bisha Abriil 30-keeda. Ciyaarahan oo ahayd in markii hore ay bilowdaan bisha Abriil 3-deeda ayaa xiriirku waxa ay sheegeen in dhibaatada cudurka coronavirus uu dadka ku hayo darteed aanay suuragal ahayn in wakhtigii ay ugu talagaleen markii hore ciyaaraha dib loo bilaabo. Waxayna sidoo kale xuseen in ay kaalin ka saaran tahay sidii loogaga hortegi lahaa faafitaanka cudurka coronavirus. Xiriirka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay inay suuragal noqon karto in mar kale dib loo dhigo wakhtiga la doonayo in la bilaabo ciyaaraha waddanka Ingiriiska, taasi oo hadba ku xirnaan doonta sida loo xadido faafitaanka cudurka coronavirus. Waddanka Hollandna, ciyaaryahan Cabdilxaaq Nuuri oo ka mid ah xidigaha da'yarta ay soo barbaarisay kooxda Ajax ayaa laga soo saaray cisbitaalka, islamarkaasina reerkiisa dib loogu soo celiyey. Ciyaaryahankan oo sanadkii 2017-kii.
Isagoo garoonka ku jira wadnuhu istaagay, islamarkaasina muddo kooma ku jiray, ayaa haatan dib ula Midoobay qoyskiisa. Walaalkii Cabdiraxiim oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in Cabdixaaq guriga ku soo noqdo. Haatan waxa uu yidhi ciyaaryahanku cunto ayuu cunayaa, wuu seexanayaa, isla markaasina waxa uu muujinayaa dareen wanaagsan oo soo kabashaa. Ciyaaryahankan ayaa ka mid ahaa xidigaha da'yarta ee kooxda Ajax ee mustaqbalka wanaagsan, isla markaasina la tilmaamayay inuu ka mid noqon karay xidigaha ugu wanaagsan dunida ee ciyaarta kubadda cagta. Daawadayaal, barnaamijkeeni guud ahaanna inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aynu mar kale barnaamijka Qubanaha Maanta dib ugu kulmi doono, waa Maxamuud Mascado idile sidaa iyo nabadgelyo.